Ma dadkan gobolka Sool iyo Laascaanood iyo SSC joogaa laga qaadaya, ma gobolka Sar? Horta arrinkaasi waxay waayo waay dheh, arrinkan ina Biixi uu galay waa arrin weyn, maaha arrin qoladan heegadu waxay u haystaan wax yaroo ay si fudud uga bixi karaan. Ugama bixi karaan. Xadhig baa madaxa loo geliyay ina Biixi uu gashaday, si uu uga soo baxona way adag tahay. Arrinkanna waxaa la rabaa in la jiido ilaa iyo intii la doono in la jiidaa la rabaa, sida ay dee nimankan ma garanaysa ay dhexdhexaadiyayaasha iyo goboladan oo dhan, waayo interest iska soo horjeedaan meesha dhex socda. Way adag tahay marka laba qof oo shakhsiyaad ah waxay go'aan ka gaari karaan maaha. Ha marka nimanka Turkida ahi hadda balaankaas ayaa soo baxay, una malayn maayo hadda nimankan calan casda oo Hargeysa joogo inay ku dhiiranayaan ama qorshaan, inkastoo ay diidayaan oo xitaa laftarkeeda arkay qolo ka boodo oo tiri aftida la sheegayo iyo maxay tahay. Marka taasina waxay soo dedejinaysaa in albaabka ay isugu dhufto wixii ma garanaysaaye magac ahaan ay dhihi jireen, ma garanaysaaye, waxaan doonaynaa in ma garanaysaa adduunka la ictiraafo iyo waxyaabahaas. Sababtoo ah mar haddii ay ku qoladan Turkida oo ay codsadeen oo yidhahdeen waaya waanu ogol lahaye, bal afti ha la qaado, way adkaanaysaa. Ayaguna waxay ku doodayaan hadda ka hor baanu afti deegaanadaa ka qaadna, macquulna maaha, suurtagalna maaha. Marka horta waxyaabahan oo dhan waa waxyaabaha ka falcelinta ah iyo burburkii shirka ahaa. Qorshayaal badan baa jira, Masar howlo badan baa ka socda, waana wax shuur ah oo la hubo. Inay diidayaan iyo in kala garan mayno, laakiin warkaasi waa jiraa, way imaanayaan baa layihi nimankaasi, ina Biixi iyo nimankaasi u tegayaan, sidaasaana la sheegay. Iyaguna aad bay uga soo horjeedaan, mana ogolaanaya. Saaka taasaa keentay inay aad uga soo horjeedaan oo yidhahdaan badda annaga iskale, kama gorgortan kala geli mayno, suurtagalna maaha inaanu Masar iyo bahalkeer kala hadalno. Ha laakiin nimankan Turkida ahi hadda qaabkan ay wax u wadaan oo ay doonayaan inay arrimahan oo dhan meesha kaga saaraan waa qorshayaal aad u weyn. Nimanka Itoobiyaanka laftarkoodu waxaad moodaysaa in ay diyaar u yihiin, laakiin ay rabaan inay arrinka jiidaan keliya. Ayaga kama go'no inay Muuse wax u saxiixaan, iyaga kama go'no qodobo kale, laakiin waxay doonayaan heshii wixii ay Muuse la galaan inay jiidaan. Jiidaan waxaan ka wadaa in maalin walba ay noqoto sidii ma garanaysaa weligeed wax iska socda maalin walba. Ayagaa codsaday shirkan saddexaad, iyagaa codsaday kii haddeera lagu fashilmay, markaasaa wax ka soo baxayaan? Maya, kama soo baxayaan. Labadoodan waa sida Jabuuti ay sheegto oo saxda ah in ay midig ka tanaasulo, suurtagalna ma aha. Inta xadhigaas uu Muuse madaxa gashadayna wuu ugu jiraya. Nimanka Itoobiyaanku hadda maanta Muuse isagaa dhibaato isugu filan, sababtoo ah albaabkiina waa kusoo xidhmay, kamana meeluu ka baxo male. Qaar badan oo waxa weeye deegaanada ka mid aad bay uga soo horjeedaan, laakiin Turkigu hadda qorshahan uu leeyahay, war annagu waxba idiinma diidaniye haddii la idin aqoonsanaya idinka, laakiin deegaanka dadka degan waa in laga qaadaa, inta aad leedihiin la aqoonsado dhan laga qaado. Waa hadda wax soo baxay saaka subaxdaas soo baxday, awal lama ogeyn, laakiin warkaasaa hadda jira. Anu waa idiin sheegaya, ha inta halkan iga dhegeysto dhan ha ogaato. Laakiin ina Biixi iyo nimanka calan casta ay xaggay tegayaan markaa waa yahay, mana ku dhiiran karaan, sababtoo ah dee systemkoodii oo dhan waad aragtaa, dhulkii iyada deegaana kamaba taliyaan qaarkood, mana joogaan. Marka xaggee marka lala aadayaa wey? Marka waxaad moodaysaa wax la doonaya in xitaa maskaxda laga daaliyo qorshayaal badan le. Horta dowlado waaweyn baa meesha isku laynaya, ina Biixi iyo Xasan iyo anigu waxaa ma garanaysaa dee nimankaas waxaan ma aaminsanahay inay local tahay, laakiin hadda dowladahan meesha ku jira oo aadka u xooga waaweyn oo interestigoodu iska soo horjeedo damage weyn bay geysanayaan. Runtii been idin sheegi maayo, qof kasta oo siyaasad og iyo howlaha og, ha howlaha og, disaster bay geysanayaan. Ha war bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Ina Biixi muxuu yidhi?
Xasanow, ama Masaaro u yeedho ama Turki heshiis la gal.
Waaya. Haye.
Kabash kabashtaas meel ku geyn mayso.
Waaya, xalay meeg buu toosu Xasan Sheekh u qaatay ina Biixi. Waaya, bal suga.
Xasanow, ama Masaaro u yeedho ama Turki heshiis la gal.
Haye. Haye.
Kabash kabashtaas meel ku geyn mayso. Waxaanad falayna waxba dadkaa ku wareerin.
Waaya.
Somaliland
Waaya, ha war bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaag. Balsuga, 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 in yar isuga. Ha laandheerayaal, shaashadda garaaca.
War marka hawshu halkaasay maraysaa, hawshu halkaasay maraysaa. Ilmaadeerayaal, waaya, bal waa idin soo qabanaya, waa idin arkaa ilmaadeerayaal, idinkoo dhan waa idin soo qabanaya. 2 daqiiqo isiiya, 3 maya, 5, 4 daqiiqo isiiya, waa idin soo qabanaya insha Allah. Ha, waxaan rabaa horta warkan inaan dhameeyo maadaama intaanan soo qaban asxaabta. Nimanka Itoobiyaanka marka waxay doonayaan in ay horta arrinkan ay jiidaan, ma aha mid ay doonayaan inay si degdega u fuliyaan ama ay fulin karaanba. Kaliya iyagu waxay doonayaan in shir saddexaad la qabto, shif afraad la qabto. Waa isjiidjiid, waa ijiid aan ku jiide. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda lagama yaabo inay ka tanaasusho. Anaa hadda idiin sheegay inay dowladda Soomaaliya meesheeda taagnaato unbaa hadda lagula teliyey. Suurtagalna ma aha, macquulna ma aha, ku qabsoo ku qadi maysa. Waaya, marka isjiidkan meesha ayaa kaga baxaya. Isjiidkan dhibaatada ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn waxay ka saameynaysaa waa ninkii Muuse ahaa iyo nimankii hawshan galay. Itoobiyaankana si toosa hadda qaar badan ba waxay leeyihiin Etoobiya ninka Muuse ku cadaadinayaan oo leeyihiin Muuse waa inaad Itoobiyaanka si degdega ama hawshan loo kala gooyaa ama aad ka baxdaa. Laakiin suurtagal ma aha ina Biixi inuu si degdega nimankan Itoobiyaanka oo xadhiga uu qoorta u gashaday inuu si degdega uga baxo ama bixi karo maaha. Iyaguna way jiidayaan, waxay noqonaysaa waqti dheer inay qaadato, shir kale laysugu noqdo oo ay iska socoto. Mar walba oo wax dib u sii dhacaan oo sii jeentadaba meesha waxaa ka baxaya mowqifkii iyo magaranaysaa ishaysigii iyo dhammaan waxa weeye dadku waxyaabahay ka aaminsanaya. Dadku marka dambe fed up bay kasoo istaagayaan. Heshiis sidiisaba waxaynu ku naqaanay in maanta marka la galo berri la saxiixo ama saa dambe labada dowladood ay wada saxiixdaan. Laakiin wixii hadday iska socdaan oo xeradii alla oodan baa oodan ay noqoto, way adag tahay. Waaya, bal suga, waxaan idin dhegaysiinayaa laan dheerayaal, bal wax yar isuga, wax yar isuga. Waxaan idin dhegaysiinayaa nin aan aad iyo aad inta badan aan u arko qoraaladiisa. Bal suga, bal suga, bal suga. Ha, war bashaashada garaac, bal suga.
Nimankaasi waxba u dadabsan.
Waaya.
Wax Turki laysdiiday na ma jiro.
Haya.
Etoobiya oo laysdiidayna ma jiro.
Waaya.
Ciyaar saraa la ciyaarayaa, laynagu dul ciyaarayaa.
Waaya.
Masar baa la tegey.
Haye.
Xataa Masar baa wadatashi lagula soo yeelanayaa. Walaa Masar iyo Etoobiyaan col ahayn, walaa Turkiga iyo Etoobiyaan ku coloobayn. Ninka Abiy Axmed waddadii uu ku soo galay Somaliland wuu ka baxay. Waddada Somaliland uu ku soo galay waxay ahayd maalgashigii waddanka Imaaraadka Carabta uu Somaliland iyo Etoobiya ku samaynayay iyo dowladda Etoobiya Somaliland oo wada socda. Waddadoodii wuu ka baydhay, waxaanu u baydhay Gadar iyo Turkiga iyo Masar. Marka waa nin aan cadaawad lahayn, waa nin aan siyaasad lahayn, waa nin aan adkaysi lahayn, waa nin aan muxuu ahaa siyaasaddiisu deganayn. Tigray weerar, haddana Eritrea ka deg, haddana Eritrea dalka ha soo gasho, haddana Eritrea dalka ha nooga baxdo, kolba meeluu isku qaado mooyaane ma laha ninkani 2 bilood oo siyaasad degana. Sidaa daraaddeed shalay waxaa laynooga dhigayay in heshiiskaasi lagu kala kacay, laakiin mar dambe xalaya dowladda Etoobiya waxa ay war-saxaafadeed aanay kala xishoonayn Somaliland iyo beesha caalamka iyo dowladnimada iyo diblomaasiyadda midnaba ay soo saartay hadal kaloo qoraal ah oo ay ku sheegayso in mar saddexaad la ballamay, in mar saddexaad la ballamay, laga baxay halkaa, in dibusii jiid, in kasii bixid, in ballanfur, in axdi la'aan iyo munaafaqnimo Abiy Axmed uu isticmaalayo oo marba bil ka dambaysa uu sii riixayo, isagoo u haysta in ictiraafkiisa aanu annaga nolosha noo hayso. Abiy Axmed waxaan u sheegaynaa ictiraafka hortiibaa waan noolayn, heshiiskiisa hortii waanu noolayn, sida gobtaan u noolayn, isagaanu ka ahayn gaadh xuduudda intaa leeg baanu ilaalinaynay. Waddanaan cid xukunta lahayn buu la hadhadlayaa. Ma Shabaab baa xukunta? Xasan Gurguurta muu xukuma Xamar?
Waaya, waaya, warlaan dheerayaa shaashadda garaaca. War horta ninkani waxa weeye nimanka horta waa waxa weeye waa reerka Muuse, laakiin ninkani wuxuu kaga degan yahay waa heego saxa horta ninkani. Laakiin ninkani wuxuu kaga duwan yahay heegada.
Inta badan runtuu sheega, waa nin runtii wax badan wax badan fahansan. Heegada qaar baa indhala'aan oo iska socoto oo bilaa miyira, laakiin isagu waxa uu dareensan yahay siyaasadan gobolka ka socota iyo meesha u socoto. Waxyaabahan uu ka dhawaajiyo oo dhan hadda maanta waxa uu ku dhegan yahay Abiy Axmed. Waxa uu horta fahmay oo uu sheegay in qorshahan meesha ka socdo oo ina Biixi uu u galay ee nimankan iti Oromada ah uu u galay in ay tahay. Waad arkaysaa Abiy Axmed arrinkan muxuu uga dan leeyahay? Hadduu doonayo inuu wax sameeyo mar hore wuu fulin lahaa, laakiin ma rabo. Hadda wuxuu ku leeyahay qorshahan cusub oo nimanka Itoobiyaanka ay ciyaarayaan mar saddexaad inay codsadaan, halkaasuu afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi mar saddexaad inay codsadaan oo yidhaahdaan mar saddexaad ha la galo, waxay ku tusaysaa qorshaha dheer ee meesha laga leeyahay oo sida waxa weeye inuu iska socdo oo aan u time loo helin. Bal suga, bal suga, hadalkiisa aan dhammaystira horta. Bal suga, bal suga.
Shabaab aroorta dila hadday istilaa u dilaysaa.
Waay waay.
Ee lagu soo noqonayey, ee la heshiinayey, ee lagu soo noqonayey.
Bal suga.
Inuu waktiga inaga lumiyo.
Waay.
Xukuumadda Somaliland mid baa waajib ku ah.
Waay.
Haddii ay weydo siyaasaddu ficil, wax macnaa ma laha. Dhaqso maanta iyo beri waa ina uga hadasho, waa ina go'aan ka gaadho, waa inaanay yeelin wareeg saddexaad. Arrintan waxay u eg tahay wadahadaladii Falastiin iyo Israa'iil ee lagu soo noqonayey, ee la heshiinayey, ee lagu soo noqonayey ilaa iyo maalintan dhashay BBC-du Falastiin iyo waxay ka hadlayso Israa'iil. Inan ka yaray inuu ka dhiga arrinkeenna nooca ah ayuu doonayaa. Intaa kolba ballanka la qabanaya inta u dhaxaysana Gadar iyo Turkigu munaafaqado kale ayay hoosta ka wadaanoo isku dira.
Waaya, Turkigii iyo Qadar buu ka cabanaya. Waaya, horta ninkani waa nin aad iyo aad wax u fahansan siyaasadda meesha ay ka socoto. Horta waa dadka ma garanaysaa badanaa ninkan waa qolada aan aaminsanahay inay xitaa wallahi wax badan oo qolada Muuse lacagta uu siiyo oo halkaa joogta oo Hargeysa joogta oo beenta shubta. Ninkani wuu ka run badan yahay, waa heego laakiin wuu ka run badan yahay, runtuu sheega. Ninkan waxba ma qariyo, daacad buuna u hadlaa. Laakiin kuwan beenta shuba ee Hargeysa jooga, ninkani wuu uga dhow yahay daacadda marka la eego. Ninkani wuxuu ka sheekaynayaa waxan oo socdo oo dhan iyo dhibaatada ka imaan karta meeshay marayso. Waxa uu maanta ku doodayaa oo leeyahay war berri maahaysaa dambe haddaan waxaan la dhammayn waayo waa iska daba wareeg, innagaa meesha layna ku dilaya. Waa run, sababtoo ah nimanka Itoobiyaanka ma rabaan inay wax fuliyaan. Hadday fulinayaan dee Muuse beri hore u samayn lahaayeen. Taasina waxay keenaysaa xataa sumcad darrada. Waxaa kasii daran in waxa weeye xadhigga uu qoorta ku jiro ay noqoto maalin kasta in la yidhahdo wareeg afraad iyo wareeg shanaad iyo wareeg saddexaad iyo lixaad baa la samaynaya. Waxayna meesha ka saaraysaa dhammaan wixii horumar ahaa adduunkana. Waxa weeye albaab walba waa ka soo xidhmayaan, cadaawad tiro badan oo aad iyo aad u culus ba halkaa ka dhacaysa. Bal suga, bal suga, laandheerayaan haa, bal suga, bal suga, wax yar suga, haye.
Qaaday 2002-dii isagana uma taal Turkiga, ixtiraafna kama sugano annagu.
Waaya.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay siyaasaddu ku dhac bay u baahan tahay, jid kale inaynu qaadnaynu u baahan nahay.
Waaya.
Ruushiya waa inaad ka degto. Maxaa idin diiday inaad dowladda Ruushka la isticmaashaan? Caafimaadna waa loo tagaaya.
Haye.
Haddaad ka wada baqasaan aniga ii dira Ruushka. Horta anu imiga Ruushkaabaan la socdaaba.
Haye.
Habeen iyo maalin Putin baan wada hadalnaa.
Waaya.
Habeen iyo maalinna Putin iyo dowladdiisa ayaa lanu saa u soo dhigaa.
Haye.
Haddaan dowlad la heshiiso waaye anu waan la heshiiyey. Waddo kaloo inoo furanna ma jirto.
Waaya.
Isaga warkiisu waa cad yahay. Waddamada qoomuluudka iyo dhaqan xumada iyo ragga iyo dumarka iyo balaayada ka sheekeynaya maaha. Waa nin rasuulka u hiiliyey oo sheegay inaan cayda Nebi Maxamed iyo sawirkiisu noqonaynin dimuqraadiyad. Waa nin kitaabkii la gubay siduu gubay ninkii gubay ay maanta hub nooc walba dulka kay keenaanba ku kala keenaya diinta islaamka u gargaaray. Waxaa kaloo nu soo jeedin lahaa Somaliland in ay ka degto Talabiib Yuhuudda.
Bismillaahi raxmaan Bismillaahi raxmaani raxiim.
Turkigu xidhiir buu leeyahay Yuhuudda.
Haye.
Gadar heshiis bay la leedahay.
Waaya.
Masarna safaarad baa uga furan. Waa saddexda ina wereeriye islaamnimada inooga sheekaynaya.
Talaabiib maxay ka doonayaan?
Saddexduba Israa'iil bay heshiis leeyihiin gaashaandhigga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha.
Wuxuu caadi maaha.
Wataa kuwii yaraa Falastiin oo hortooda lagu gowracaya aanay dan ka lahayn. Islaamnimada innaga kelideen gidaar inagu xidhaysaa waa tu nooc maa diintaa ogol inaad dadka xidhiir la samaysato. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaan kaga aarsan karnaa Turkiga iyo Masar innaga oo badda cas Israa'iil keenna.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Heshiisna la galla dhammaan.
War bismillaahi raxmaani, war horta ni horta war bal shaashada garaac. War horta qoladan Hargeysa joogta ee Muuse taageerta dad caadi miyir qaba miyayn ahayn? Ilmaada rayaalo, miyaad xanuunsantiin? Miyaa waalantiin? Israa'iilna hadda maxaa ka doonteen? Waa waali, waa alternativeka arrinka Itoobiyaanku hadduu suurtogeli waayo inay u tagaan Yuhuudda u tagaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax miyir qaba dadkani caadiba maaha. Warniyow, anigu waxaan la yaabaa oo aad ula yaabaa oo dhakafaar igu noqotay, qoladan heegada ahi waa dad xanuunsanaya, dad jiran wey, dad mentalitigooda caadi yahay ma. Cuqdada noocaasoo ilaa iyo iminka waxaa laga baqayaabay reerahoodii haddaba way ka carareen, ummaddii Ilaahay waa ka carareen. Waad arkaysaan meeshay marayaan maanta. Ninkaas wuxuu soo jeedinayaa Israa'il aynu tagno oo Yuhuudda waxa weeye aynu tagno hadday arrimaheenu dhan suurta. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabanahay, sababtoo ah caqliga noocaasa caqlan wa sharcan wax soconaya oo suurtagala ma ah. Waxaan ka baqayaa diinta caadiga ah oo deegaanada laga haysto in dadku qaar dhahaan waa uga baxayna. Horta hal dhibaataa jirta, halkan dhibaataan rabaa horta inaan idiin sheego. Dhibaatadan horta jirta waxa weeye, waagii dowladdii British Somaliland markii dadku ay heleen xorriyadda heleen, dadkii waqooyiga, anu saddex saxaan rabaa inaan uga jawaabo.